Waan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo agaasimaheygii guudna uu fadhiyo. Magacaygu waa Cabdifataax Miro Nuux, agaasimaha xiriirka dadweynaha, warbaahinta iyo wacyigelinta ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaan doonayaa uun hal qodob oo keliya inaan soo ururiyo. Xafiiskan xiriirka dadweynaha iyo saxaafadda waa marinka iyo muraayadda iyo mirgaha iyo maamuuska wasaarad waliba ay leedahay. Waxaan inta badan aan yar arkaa inta badan calqaladaha ugu badan ee wasaaradaha haystaay inay dhowr qodob ay ku soo urureen, welibana ay kala waawen yihiin. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaynu ku kala wada duwannahay dhammaanteenba magaca koowaad ee waaxdina ay wasaarad walba ay leedahay waynu ku kala duwannahay. Marka waxa wanaagsan inaynu halkaa la mideeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale wasaaradaha qoraalaha ka soo baxa, qof kastaiba qoraalka sida uu doono ayuu ka dhigaa. Taasina hadday sidaas ay ku sii socoto, ana san doonan ka dhiganayaa, warfaafintu say doontay ka dhiganaysaa, cadaaladduna say doontay ka dhiganaysaa. Marka waa inuu jiro marjac loo noqdaay. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, inta badan wax baynu daabacannaa, shahaadooyin baynu bixinnaa oo tababaraa la qaataa. Waxaad arkaysaa shahaadadii la bixinayey mid waa vertical oo way dheer tahay, midna way ballaaran tahay. Markaa shahaadooyinkana in la mideeyo wasaaradaha ka baxaya oo iminkoo kale waxa wanaagsan 2017 ayaa tababar aad bixiseen, 2021na tababar baad bixiseen. Shahaadooyinkaas hadday midaysan yihiin, waxaa la arkayaa communicationka wasaaraddaasi ama wasaaraduhuba inay qurux badan yihiin. Markaa halkan aynu hagaajino. Sidoo kale waxaad arkaysaa shaambadii wasaaraddu ay lahayd iyo shaambadii uu bixiyey shirkaddii bixisay ayaa markii la doono sidii la doono laga dhigaya. Markaa taana aynu hagaajin hadduu Ilahay idhaahdo. Sidoo kale waxaan kusoo koobaya, waxaan kusoo ururinayaa farta. Waxaad arkaysaa mid baa waraaqada uu soo saaray ayaa 13 ayuu ka dhigaya, mid baa 12 ka dhigaya, mid baa 11 ka dhigaya. Qoraalada inta aynu ka soo kacayno waxaad arkaysaa qoraal gebigiisuba halkan uu wada ordayo. Waxaad arkaysaa maya mid uu dhexdaba ku soo ururay oo wasiiru ku saxiixay ama agaasimo guud ku saxiixaya. Markaa waraaqaha inaga soo baxayayna hadduu Ilahay idhahdo waynay noqdaan kuwa midaysan. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa calanka meelaheena wasaaradaheena inoo wada yaala dhammaantoodba. Mid waxaad arkaysaa isagoo dhiig uu yahay casaanka iyo jaamuda, midna waxaad arkaysaa isagoo kalarku nooc kale oo jiifo. Markaa taana wax wanaagsan hadduu Ilahay idhahda inaynu midayno. Ma 360 baynu ka dhigaynaa, ma 240 baynu ka dhigaynaa, kalarka maxaynu ka dhigaynaa? Waxaad arkaysaa saddexda kalar, saddexda midab, iyo koo midi uu halka sare u jeedo, mid uu caddaanku ku badan yahay, mid casaanku ku liito. Markaa taasina hadduu Ilahay idhaahdo way wanaagsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya qodobka u dambeeya. Wasaaraduhu waxay ka kooban yihiin toddoba waaxood, sideed waaxood, 10 waaxood. Waxaad arkaysaa agaasimaha qorsheyntu business cardkiisa isagaa dhisan garaysanaya, ka kalena isagaa dhisay, mid kastaaba sida uu jeclaado ayuu ka dhiganaya. Iminka maalin wasaarad baan arkay, mid waxaba ku yaallaba business cardkiisa sawirkiisii baa ku yaallaba, midna kuma yaallo. Marka waxyaabahaasoo dhan, ceebtaasoo dhan, dee wasaaradda warfaafinta ay dul fuulaysa, waayo wasaaradda qorsheyntu dhammaanba iyadaa maamusho waaxaha qorsheynta. Marka haddaad nahagi weydaan, dee saan doonanu yeelaynaa. Waad mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay.